Waxaa maanta mar saddexaad laga daahfuray magaalada Mandheera ololaha ka hortaga cudurka naafada ee polio. Maxamed Cadaawa waa agaasime ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ismaamulka Mandheera, ahna siihayaha xilka agaasimaha. Waxa uuna maanta daahfuray ololahaasi. Asagoo ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Waxaa la arkay sanadkan Nairobi sewage lagu arkay viruskii. Marka sidaa darteeda waxaa la yidhi lixdii Horn of African countries in lagu celceliyo. Markii saddexaad aan ku laabanayna, tii afraadna haddii leeraada bishii 10aad ay usoo celinayna haddii leeraad. Marka ujeeddada waxa waaye, sidaad ogtihiin, countyga annaga khaas ahaan ama Northeastern generally, immunization coverage waa very low. Dadka annaga caruurta tallaal lama qaata. Dadka markay caruur jiradaan kelixa isbitaalka la keenaa, laakiin markay jiraneen ka hortag dadka yaani muhiim uma arkaan. Sidaa darteed caruur badan oo maaragtay caafadana ku nool oo ama bulshada dhex ku nool oo aan tallal qabinaa jirta. Marka caruurtaas caruurtii kale oo maaragtay kuwii yarin oo la talladay marka dhib u keenayn. Sidaa darteed marka fursad baana la siiyey. Fursaddan oo campaignka waxaa loo fursad noogu siinaysa waxa waaye team baa la hagaajinaya oo teamkan guri kasta oo countygan ku yaal, kuwii reer guuraada dadka baa teama u tagaa jira. Marka sidaa darteed fursaddan inaan maaragtay ka faa'iidaysano, aan caruurta annaga, dadka annaga kulley in loo sheego, team mobilization sameynaa jiraan. Caruurta meesha ay dugsi ku jiraan waa la gaarayaa, kuwii iskuul ku jiraan ECD da waa la aadi, caafadooyinka waa la aadi. Marka waxaa la rabaa maamooyinka caafad joogaan inay caruurtooda soo bixiyaan oo xaqiijiyaan inay maaragtay talaalkan qaataan.
Daahfurka ololaha ka hortaga cudurka naafada ee bolio kadib waxaan la kulmay mid ka mid a dadka qaba cudurka naafada, waxaana wax ka weydiiyey sida cudurka uu ku qaaday iyo waalidiinta ilmahooda tallaalka u diidan fariinta uu u diri lahaa.
Polio waa cudur jira. Dad badanaa magaaladan polio waana la jiifaan oona haya. Annaga maadaamaan reer guuranaan, fursadayna waa yar tahay oon daawadaan ku helna. Kolka hadda waxaa socda campaign oo door to door la dhaha, ilin kasta takhtar ah ku imaada oo qof expert oo ku daaweynaya imaada. Aniga waagaan qaaday waa cunug yaraan ahay, 2 iyo 3 sano jir camal aan ahay. Waagaas waxaan oo daawooyinkan fara badan oo mar kasta lasoo celcelinay ma ay jirin. Waxaa laga helay isbitaalka le, isbitaalkan 80-meeyadii waad ogeed Mandheera hal mas laba wax saas unbaa jiray. Xilligaas xoolo dhaqataa lahay. Markii tallaalkan la helay, dadka waxay jireen meel oo coos raadis iyo waxaas oo duurka lagu maqnaay, coos iyo biyaa la kala raadinay. Kolka waagaas tallaalka awgeed, sida daraaddeed aan ugu baaqtay aas cudurkan igu dhacay.
Marka dadka fursaddan haysta maxaad u sheegaysaa?
Dadka fursaddan haysto waxaan leeyahay qeyb libaaxaad inaad ka qaatiin, waayo hadda meel aad u lugeynaysiin ma laha. Ilinkiina laydinagu imaaday, cayaalkiin inaad cudurkan ka daaweysiin baana laydinku baahan.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagar, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.